Milatariga Bakistan ayaa weerar dhanka cirka ah ka fuliyey waddanka ay dariska yihiin ee Afghanistan, waxaana la bartilmaameedsanayay gooba ay isku qarinayeen kooxda Daalibaanta Bakistan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Islaamabad kama hadal, hase ahaatee xogo soo baxay waxay sheegayaan in halka la beegsaday ay ahayd degmada Barmaal ee waddanka Afghanistan oo u dhow gobolka qabaa'ilku ay maamulaan ee Wasiiristaan. Maamulka ku-meel gaadhka ee Afghanistan ee hogaamiso Daalibaan ayaa xaqiijiyey weerarka dhacay, iyagoo sheegay in la bartilmaameedsaday dad shacab ahaa. Afhayeen u hadlay Daalibaan ayaa telefishanka Al-Jaziira u sheegay in 46 qof oo la dilay ay ahaayeen carruur iyo haween intooda badan, waxaana uu sheegay in tallaabooyinka cadaawadda leh ay qaadayso dowladda Bakistan aanay xal u noqon doonin dhibaato jirta. Daalibaan waxay digniin u dirtay Bakistan oo ay sheegeen inay ka taxadirto weerarada noocaniya uu keeni kara isku dhacyo. Kooxda TTP ee loo yaqaano Daalibaanta Bakistan ayaa waxay mas-uul ka ahaayeen weeraro lagu dilay 16 askari oo ka tirsanaa ciidamada milatariga ee Bakistan, kuwaas oo ka howlgelayay gobolka ay qabaa'ilku maamulaan ee Wasiiristaan.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.